Marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkaan laga soo tuurtay qoftaas la dhaho Luul Caraweelo, oo aan runtii aad iyo aad aniga laftigay aan ugu hayo qiimo, sida inta badan dadku sheegeen. Noogu timi Garowe last goormeed?
Lixdii iyo toddobadii markay isbedelayeen, 6dii December 2016.
Ahaa, marka iyadoo runtii Soomaaliya oo dhan ku mareysa safar oo kasoo bilowday Hargeysa miyaa?
Xamaray ka bilaabtay, laakiin dhinac walbay aaday. Laakiin adinka Hargeysa adinkaa ka horreyseen.
Haa, Hargeysa waa sii aaday.
Waaba dirtay, muusigaagaa kusii mara jidkee.
Marka runtii gabdhaha iyagoo u socda, u doodaya xuquuqda gabdhaha ay ku leeyihiin siyaasadda markaas taagneed, si loogu helo gabdho badan oo xildhibaano ay kusoo darsamaan. Runtii dhinacaas aniga qeyb waan ka ahaa, aniga iyo Faadumo, urur la yidhaahdo Tala Wadaag oo ku yaala Garowe aan ku casulnay markaas. Haddee Garowe way noogu timi, laakiin aniga laftigay waxaa waaye markaasaan barta qoftaan, kadibna since that waxaan
Oo isku daba dhegan motor oo siid lagu xiray.
Garowe aniga waxaa waaye Holland aan deganaan jiray last 10 years, laakiin waxaan deganahay magaalada Garowe, Soomaaliya. Muqdisho kama marni, laakiin Garowe based ahay. Qofkii yimaada, you know where to go. Marka halkaasoo aan business iyo in dib dadka loogu soo noqda aan aada iyo aada ugu ololeeyo. Runtii inta diaspora joogta, qaraabo iyo friendsba, waxaan jeclahay in meel kamida dalkii ee maaragtay aad dib loogu noqdo. Qof walba meeshuu isleeyahay waad degi kartaa ama waa ku noolaan kartaa ama waad waxbaa ka qaban kartaa, in ma aragtay bal cilmigii iyo waxaa meesha ku hayseen iyo kii xoola haystaba aad meesha ma aragtay aad dib ugu soo celisaan. Dalkaas annaga aan cidlada ah oo laga soo cararay aan iska joognaa, laakiin waa iskala qabsanay. In the beginning was a little bit difficult. Hadda maanta meel walba oo Soomaaliya la tago, Garowe, aniga Muqdisho aan ku dhashay, ee Xamar Jama ahaa, laakiin haddee labaa la qaxay kadib saan u lahayn Muqdishoa la aadayaa, sheekada Garowe naga tuurtay. Haddana waxaa waaye haddana Garowena inaan Muqdisho ka dhigano oo meel walba ee maaragtay dee dadku ay welcome yihiin.
Muqdisho kala
Maaragtay yaa waa jeclaan lahaa Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Kismaayo, wherever aniga aan tago marti ma ahi. Runtii asxaab iyo friends iyo family waan ku leeyahay. Sidaasaan idinkana waxaan u rabi lahaa inaad bal haddii rajo idinku jirto meel kamida dalka ha laisugu yimaado. Gabadhaana waxay tiri buug baan qoraa, waxaan jeclaan lahaa inay book fairka Garowe next year laga casumo hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhahaa, fanaaniinta iyo dadka, maxaa la dhahaa, murtida loo wadana sugaanta, runtii aad iyo qoraaya qoraaduba waa welcome. Hadda aniga waxaan ka shaqeeyaa hotel iyo restaurant iyo waxaasaan ka bilaabay businesska. Maantadaan la joogo waxaan taasna markii hore u sameynay dee
Soomaalida, laakiin waxaan leeyahay inaad tiraahday rabaan waxaan ka shaqeeyaa, markaad tiraahda jikada ku jirtay moodaan.
Maalin jikadaan ku jiraa.
Yaaba heli kara.
Maya, haddaan af Soomaali la saxooya, maskaxda maqlaysa waxay ay fahmaysaan ogahay.
Ma inaa lagu soo lugo inay rabtaa.
Saas waayebo. Okay, bes, marka ijaaba noo wadaayay.
Runtii maxaa la dhahaa, hotel iyo restaurant iyo wax walba meesha laga sameeyeyba waxaa loo sameynayaa waa in meeshii aan dareemno bal inaa we have to make our own maaragtay areadeeni aan degi lahayn, aan comfortable ku noqon lahayn. In the beginning business igama ahayn, waxay iga ahayd bal meel aan dadka isku aragno, meeting point hala sameysto. Meeting point business rasmi isu bedelay. That's my real business runtii oon aan ka bilaabay. Haddana maxaa la dhahaa, waxaan last time bilownay school, because aniga meesha markaan tegay dhibaatooyinkii aan la kulmay waxaa kamid ahaa in ilmihii dibadda ka yimi, ilmaha localka dee iskooladii localka yaalo oo waa maasha Allah waa fiican yihiin.
Laakiin ilmaha diasporada ay dhaleen oo halkan ka tegay, dhaqankan bartay, oo xagga markii la tago ilmihii annaga ulaa naloo soo qaadan jiray, waa la canaanin jiray, maanta dhan cayaar ma jirto haddii rabto. Laakiin ilmihii halkaan ka tegay sidee u heli karaan nolosha halkaas taala oo tan lamida? Marka taasna haddana runtii aan jeclahay inaan ka shaqeeyo, bal si gabdhaha hadda aniga ilmihi waa igu waaweynaadeen, gabdhahaan ilmaha yaryar haysto, bal inay wadanka imaan karaan oo ay meelay ilmahooda School international school oo private ah, Garowe International School la dhahaa.
Iskuul noocee waa?
Insha Allah waxaan jecelnahay in branchyo kale in Soomaaliya laga sameeyo, standardkana uu noqdo curriculumka, of course, Soomaaliga inaad la jaan qaado again aad British And European oo waxaan British aan ka qaadanaynaa, Maraykankana waaba iskuul Maraykan oo la mataanaysan yahay.
dunida la haysatid.
Marka insha Allah haddee intaasaan kaga baxaya. Barasho wanaagsan. Aanu aad iyo aad aan kugu mahad celinaya Luley casuumaadaa noo fidisay aniga iyo Faaduma Diiri.
Adinkaa mudan, sababtoo ah Ijaabo tigidkeeda ma shaloo Jimco ahoo go'na inay London ka dhoofto oo ay ku noqoto Africa. Talaadadiia marka aniga aan si ka jana waxaan u iri, hey, labadood intaan u qoray, intaad Yurub timaadeen rabta inaad noqotiin adinkoon inta imaanina, tigidhadii ay bedesheen wayna soo baxeen. Intaaseta waxa waa sharaf iyo tixgelin, waana idiin ogaha, waana idiin haaya, waana ku mahadsantihiin. Safartan Allah idiin fududeey, safartan idiin dheereeye keliya. Okay, Faaduma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo waa aniga, Faadumo Diiriya Nuur baa lay dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb, ciyaal askareed baan ahaa. Xamar baan ka bilaabay dugsigayga hoose dhexe, Yaasiin Cismaan, rajaneeriyaan ku xijiyey. Wadankiina 86-dii baan kasoo tegay. Waxaan kasoo dhul bilaabay Sacuudiga, waan ka shaqaynayay 4 sano. Kabacdina 91-kii meelahaas, 90-gii aakhirkiisii 1-kii waxaan galay Yurub. Yurub waxaan ka noqday mudday adigu 2010-kii baan ka guuray, complete ka xirxirtay waxaygii, anoo wax ku bartay, shaqaynaya. 10 sano waxaan u shaqaynaya company Mercedes Benz la yiraahdo. Waxaan u noqday Soomaaliya anigoo waalidkay dartiis u tegay, hooyaday xanuunsan, ayadoo 13 sano jirta meel ay ka timid baa iyadoo 75 jirta ku celiyay. Waad ka qiyaasi kartaan, cid kama taqaan, dadkii lamid ahaa meelo kale ay kula soo kortay ama ay kula soo dhaqantay ma garanayso. Waxay igu khasabtay shaqadaydiina aan uga toosay, iyada ugu haya meesha oo la joogo. Hooyaday way caafimaaday, London bay kusoo noqotay. Aniga meeshii baan joogay. Hooyaa jiratay, haddana London baa la keenay. Hooyaday way dhimatay, wadankii baan ku nagaaday. Aabahay oo jiran baan isagana hayay, isagana meeshii uu ku dhintay. Waxaan go'aansaday inaan wadanka joogo. Waxaan bilaabay ganacsi abaayadii oo kale, laakiin ganacsigii aniga oo ii socon waayey. Guri aanan lahayn baan ka bilaabay center weyn oo supermarket ah oo aan ku talagalay dadka imaanaya inay ka helaan supermarketkaas, oo aan uga soo adeegaya London, Turkiya ilaa Dubay, aan wax walba keenayay. Waxay dhacday in la yidhaahdo, "Walaalay, hal sanaad ku jirtee, waxaa si fiican bayba kugu soconayaan, anagaa guriga laha nooga baxa." Law enforcement ma jiro.
Sharci ma leh.
Waxaan rabaa, waxaan ku bilaabay
Maya, waxaan ka wadaa Rules ma leh meeshaas.
Ha, private. Marka wixii adigu halkaas waxaan uga haray in aan businesska joojiyo, dhaqaalahaygii aan watay anigu aan geliyo in aan iskuulo iyo waxbarasho bilaabo oo dadka waxbaro qaarkood. Waxayna ii suurtagelisay ilaa maanta inaan 10 sano ku nagaado meel aan ku korin, ku dhalan, cid ka aqoon, laakiin dadkaygii aan kasoo jeeday ay joogaan. Dhib kastaba aan kala kulmay inaan ku nagaaday. Marar badan waa cararay, Dubay baan gaaray, ayaamaan soo nabaa, waan soo noqdaa. Waxaan dhabar adeegay in aan ilmaha aan waxbaran ee guryaha jooga oo gabdhaha casabooyinka u badan aan u bilaabo inaan waxbaro ilaa albeeto ilaa iyo xirfad ay ku shaqaystaan. Waxaan u wareegsanay ilmihii yararka ahaa, dhalinyarada ahaa oo wiilasha u badan, oo iskuuladii intay ka saaqidaan la kaxaysanayo, Malaysian loo isticmaalayo ama dagaal loo isticmaalayo ama beelo loo isticmaalayo, in aan xirfad u barno oo aan barno xirfaday ku shaqaystaan, electric iyo computer, office management, catering, waxyaalahaas inaan barno dhalinyaradaas.
Vocational training.
Vocational training baa jamca laysku dhahaa. Iskuulladaasaan waxaan ka furay dhowr magaalo, Qardho joint aan group la sameeyey kaloo reer Qardhooda, Ayl, Gaalkacyo, Galdogob, Baran, waxyaalahaas ayaan meelahaas kasoo shaqeeyay. Waxaan hadda bilownay oo usoo jeestay marka arrintaas dhameeyey in aan bal genderka waxa la yidhaahdo ka shaqeyno, oo aan walaashay isku baranay markii ay noogu yimaadeen iyaga oo arrinta dumarka, dumarkiina ay siyaasadiina ku jirin, raggiina ay ku fail garoobeen siyaasadii oo wadankii u degi laayahay. Waxaan istusnay gabdhaha inay wax qabtaan, bal in gabdhaha aanu dhiirigelino, aanu waxbarno, oo gabadha iyo wiilku in isku mar iskuulka la geeyo oo gabadha wax barato, waalidka inaan ka dhaadhicino tacdiyada sida looga hortegi lahaa. Waxyaalahaas waxaan wadnay ilaa hadda 5 sano oo UNDP iyo UN Women iyo UNFPA aan projectyo ka qaadanaynay si aan daadegno oo tuulooyinka iyo degmooyinka aan ugu dhacdhacno oo dadka ay usoo kobcaan oo gabdhaha yaryarkaa laga daayo tacadigan iyo gudniinkan oo fircooniga ay diinteenuba ogoleyn iyo dilka iyo gabdhaha oo dhaxalkoodii iyo waxyaalahaas loo ogoleyn, oo dhinaca bariga waxyaalaha aan gabdhuhu helaan oo dhaxlin baaba jira, sida beeyada, geela, waxyaalaha lamida, maraakiibta oo hooyooyinkood iyo aabayaashood leeyihiin inaysan gabadhii dhaxalkaa helin. Waxyaalahaasaan bal sidaan dadka uga dhaadhicin lahayn gabdhuhu inay ka mid yihiin bulshada mujtamaca, wax badanna u hayaan, inaanu wacyigelin ka sameeyo oo aan gobollada dhan kusoo wareego, oo aan markii dambena aan usoo dhaadhacnay inaanu nimaadno Muqdisho oo aan ku doodno constitutionka inaanu waxaan ku leenahay ka helno, oo ilaa Xamar aanu ilaa dowladdii Sheekh Shariiftii Xasan kulli aan imaanaynay, xagga aan tegaynay, percentageka aan raadinaynay gabdhihii inay percentagekoodii helaan. Haddana ilaa 24 soo gaarsiinay dadaalka walaashay.
Boqolkiiba.
Boqolkiiba walaashay iyo groupkooda Samjam Talwadaag aan anagoo badan dibad iyo dalba.
130 waay, laakiin Soddonkii aaba la heli jirin.
130 baa. Bal heli.
Hadda laba
24 baa maraynaa hadda, 60 baa intaan qabsanay nooga dhimay lix.
Inkastoo ay dad noocan la meesha.
Inkastoo dad
24.
Inkastoo baayada waxay tiri, inkastoo dad macalin loo keeno, waxaa nagu dhacday odayaashii markaan la dirirnay oo aanu yiri noo keena gabdho, waa inaan helnaa, inay noo keenaan gabdho iyaga wax ka maqla ee gabdhaha aan ku xirnayn, oo gabadhaasi ay gurigeeda kudub ku noqonayso. Sababta keentayna waxay ahayd inaan Goldogob tegay anigoo genderka project ah ka wada oo wacyigelin u wada, in la yiri gabdho laba ayoo ku jira councilka ay magaaladaas Goldogob ma imaanayaan oo gurigeeda joogaan, shaahay noo karinayaan, waana gabdho ka shaqeeya oo councilka cityga kamid ah oo loo diiday. Yani aan idhi anagu projectigan ma idin siinaayo mana fulinaayo ilaa labada gabdhood idinku jirta aa keentaan. Halkaasaan miiska garaacidiisa ka bilownay, ilaa haddana waa wadnaa, mana dhigayno. Idinkaana idinka rabnaa inaad la shaqaysaan si gabdhaha iyo dalku ay u badbaadiyaan. Gabadhu wiilku way dhashay, mid waa la dhashay, mid waa qabaa, mid waa walaalkay, mid waa aabaheed, meelna kama geynayso waxba, laakiin markii ay wax gacanta ku hayso waxay u qabanaysaa siday u tahay. Marka arrintaasaan anigu hadda xooga saaraya. Siyaasadna ma raba inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan push gareeyo inta aan waxbarasho iyo cilmi iyo dhaqaale iyo waxaan kaloo waxbarnaa gabdhaha haysta ganacsiga yaryarka oo ilmaha laga masruufo, oo ah caano la gadaayo, hilib la iibinaayo, maxaan ku dhahaa, shaah la gadaayo, makhaayad meel dhismayaala laga furayo, wax laga walaaqayo. Ayaa waxaan barnay sidii ay waxooda u xisaabsan lahaayeen, una beeqaamin lahaayeen, waxay soo galana ay waxna u dhigan lahaayeen, waxna ay u isticmaali lahaayeen. Ilmaha jaamacada ka gaarsiiyeen, wiilal iyo gabdhaba jaamacaday ka gaarsiiyeen. Cid wuxuu qabatay ma jirto. Markii dambe waxaan raadinay inaan bangiyada la hadalno inay lacag dulsaar la-aana siiyaan si projectigooda uu yani waxoodan successful u noqdo oo ay wax uga helaan. Howlahaas oo dhan baan adugu waa iska badbadan yihiin, hadda ma soo koobi karo. Wadankiina waa degay, mana soo socdo, Yurubna waa ka raystay. Marka waxaan idinka codsanayaa hoteeladii quruxda badnaa jaabaa noo dhigtay iyo meelihii kulanka, iskuuladii ilmuhu dhigan lahaayeenna. Gabdho badan baa Xamar jooga oo ka baxay Yurub iyo meelaha Carabaha ka tegay. Wiilal badan baa gacan ganacsi geeyey. Gabdhaha kaliyaan maanta dhammaan, wiilal badan baa ku laabtay. Marka waxaan idinka codsanayaa dalkii inaynu inagu dhisno, isaga una sugaayo inaga, intiina halka fadhida iyo inteena kale oo wadanka Yurub joogta, dadkeeni Iyo intaa dadkeeni say u badan yihiin waxay joogaan qurbe.
Iyo inta ku maqli doonto.
Campaign baan ku jirnaa, dadka dib loo
Campaign baan ku jirnaa. Dib haddaynaan u noqon, dalka waa nalala wareegaya. Runta markaa idiin sheego, dalka waa lala wareegaya haddaynaan runtii fakerin oo aynaan dadka aynu hayno, ilmaha aad dhasheen ood sheegaysaan hadday wadanka joogaan.
Nagruma hore u tiri.
Anu awlaad ma lihi, laakiin waxaan haystaa boqolaal aan waxbaray oo hooya ay dhahda oo aan jeclahay in ay habeen walba waxay ku seexdaan aan ogaado qaarkood, oo qaar iskuulle ka bixiyo, qaar aan dhar ka bixiyo, qaar aan ku daawada ka bixiyo, qaar aan ogahay meesha ay joogaan aan ugu tago.
Maasha Allah.
Marka Qof kasta oo baahan waa inoo baahan yahay. Idinka xataa waxaa laga rabaa. Gabadhaas waxay ii sheegtay, ha, gabadhaas waxay ii sheegtay odageedu inuu maqan yahay. Aan hadda halkaa ku sheekaysano, isku baranay, uu iskuulle ka bixiyo, ilmaha u raadiyo aan agoonta ama danyarta ah, $25 per month inay iskuulka u baahan yahay cunugu bil walba. Marka qof walba war gabadhaas odageeda ha la xiriiro, ha siiyo. Wadanka oo dhan buu ka sameeyaa, Soomaaliya oo dhan. Ha siiyo qofkaas. Gabadhaas khayr Allah ku siiyo, waa ku jirtaa inaan ku sheego waaye, dadka bixiyay kamid tahay iskuullada.
Nimco.
Ardayga qof walba, arday hadduu awoodi karo intaasoo caruurana uu dibadda u joogto, hal cunug ha baro. Qof walba waa ka baxaynaa dhibkaan ku jirno. Haddaynaan wada jir wax u qaban, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Dalkeeni cadowgiis waa badan yahay. Inta inagu aan isku hayno, intana lagu hayaa ka badan. Bad ma noo fayooba, beri ma noo fayooba. Diyaarada magaalada waxaan tagaa, tuulooyin iyo baadiyaan tagaa. Intaan sii socono, reer miyiga waxay leeyihiin, "Faadumo diyaarad baa soo fadhiisatay, halkaana wax ka qodqodatay, waxbay qaaday, way duushay." Cid controlaysa ma jirto. Waa dal qof walbaaba uu halis u yahay, siduu rabo inuu ka yeelo, wuxuu rabo inuu ku duugo. Waxaa wax laga sugayaa waa inaga, inteena qurbaha joogta iyo inteena dalka joogtaba, in la isku xirmo, la iska daayo in dowladda timaadaba lugaha lagu dhago. Waa in aynu waxaynu haysano jajafano, inaguna aynu samayno tadawar sidii loo samayn lahaa in Soomaali United lasoo celiyaa. Kalsoonidii way dhuntay, dadkii waa islaayeen, laakiin wax ka xun baa laisku sameeyaa. Waxana lagu xumeynaya na lagu sameynaya ka xun baa anigu aaminsanahay. Waxa inagu isku sameynay, waxa ina lagu sameynayo ama nalala maagan yahay ayaa ka dhib badan. Marka walaalayaal, oo meel kastood gaartaan, dadka imaqlaya iyo intiina meesha fadhidaba, waxaan ka codsanayaa: dalku waa idiin baahan yahay, annaguna waa idiin baahannahay. Inta iyada ku noqotay meesha garabkaygii baa tihiin. Noo soo imaada, welcome baan idin leenahay. Xataa dalxiis noogu imaada, nala arka waxaanu hayno. Every one of you, aniga ijaabo waad nala soo xiriirsaan meeshaan joogno. Walaashay, waa idin soo dhaweynaynaa. Abaayadeena waxaan leeyahay, aad baa u mahadsan tahay dadaalkaad wadid iyo intaana qof isu keentay. Magacii Kulmisa waa ku hirgalay. Kulmiya Kulmisa waa hadda Kulmisa tahay. Sidaa u kulminaysa dadka uwad, adiguna isku xir. Dee next time waxaan rabnaa inaan wasiir ka dhigano, wasiirka haweenka ama wasiirka ya
Wasiirka haweenka ani ninaan rabaa in loo dhiibo ama wasaaradda dhanba meesha laga saaro.
Maya, naga saarin. Gabar fiican baa helaynaa oo gabdhaha aruurisa.
Maya, waxaan diidanahay no wasiira waxaan rabaa wasaaraddaas in laga dhigo wasaaradda xaquuqul insaanka, waayo haween keliya ma aha.
Halka wasaaradda leedahay
Xaquuqul insaanka meel walbuu galaa. Waxaan rabaa haweenkuna hal wax ma aha, way tiro badan yihiin. Wasaarad walba baahidooda ku jirtaa. Wasiir walba inuu mas-uuliyaddaas qaado, qaybtii genderka lagu daro, laakiin wasaaradda loo reebo oo keliya xaquuqul insaanka, oo hal wasiir loo sameeyo xaquuqul insaanka xoogga saara. Haweenka meeshaas inta la geliya, wasaarad walba laga taray, meel walba laga bixiyey, oo laga sugaa hal qof wax 20 qofood shaqadooda ay tahay. Aniga ma ku jiri doono taas.
Ayadana wax jira waaye, waa sax. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay idinkana kulankeena kulan khayr. Ilaahay qof walbo maaragtay muraadkiisana ha u sahlo, innagana ha isu keen maslaxo dadkeena, inagoo nabad Ilaahayna isku soo kala celiyo insha Allah. Wabilahi tawfiiq, waa
Dumarka ma aha dalalka yani iyaga lagu tilmaamayo oo leeyahay in iyaga lagu leeyahay halkaa loo dhiibo maaha. Kuwa awoodda ku jiro oo power ku jiro Waa in loo dhiibo.
Waa in loo dhiiba.
Ya, waa dhibka jira wuxuu yahay wasaaradda haweenka magacaa la siiyey soo maaha, gabar un baa loo raadinaya, sida inay gabar ku qoran tahay xaquuqdii dhanba.
Waxaan ahay hooyo laba caruur oo yaryar leh. Asal ahaanteeda waxa aan barton jaamacad kaga soo baxa waa kalkaalisanimo, qaybta caafimaadka. Hadeertaan waan ku shaqeeyaa weli, laakiin hadda shaqadeeda ugu weyn oo aan rabo runtii inaan xoogga aan saaro waa in luuqadda af Soomaaliga Norway ama Scandinavia ama qaas ahaan galbeedka Soomaalida degan inaan xoogga u saaro, taasoo keentay in aan soo saaro saddex buug sanadkan oo la kala yiraahdo Ilo Ooy, Tixinihii Sheeko Sheeko iyo Magac iyo Muuqaal. Labada buugoo dambe magacaaba Tixinihii Sheeko Sheeko iyo Magac iyo Muuqaal waxaa loogu talagalay carruurta yaryar in lagu baro af Soomaaliga ama waalidiinta aan siiyo buug ay u aqri karaan caruurtooda. Buuggan Tixanaha Sheeko Sheeko kale waxaa ku jira heese fara badan oo hore u taqaaneen, sida Arday Baan Ahay ee ka timid heesii horeete qaranka Soomaaliya. Waxaan u sameynaya waxay tahay in qofka Soomaaliga aqoonsigiisa ama identitygiisa uusan dhumin oo aanan noqonin dad aan luuqad lahayn, dad aan lahayn waxay dib ugu laabtaan. Badanaana ay nagu adag tahay waalid markaan aniga naftirkeyga aan dareemo markaan qoraayo buuggan oo dambe oo luuqadda Soomaaliga lagu bartaan ugu talagalay in cunugteeda ay tiraahdo marka qaar waxaan maga maxaa la dhahaa xayawaanadoo kaleeto, aan fikira cabaar ee ii fududaata inaan Norweji ku sheego. Markaan dareemo waxaa ogaaday in luuqadeeda af Soomaaliga ah ay sii tirtirmayso oo ay dhumi doonto haddii aan san sii wado. Taas waxay keentay waalidiinta marka anoo kaleetaan aan isku dayay inaan caawiyo, aan sameeyo buug masawirkii Xayawaanka uu ku sawiran yahay magaciisi oo English iyo Soomaaliga uu ku sawiran yahay, una baneeyay meel cunuga uu ku tababarto, midka carruurta iskuulaadka bilaabo luuqadda inay wax qoraan inay bilaabo ay ku tababartaan, uu fahmo ereygan Ingiriis saan uu ku yahay ama Norweji doo yaqaana saan waaye, Soomaalina saan uu ku yahay. Kuwa yar oo kuwaygoo kaleetaana ay kalareyn karaan ama midabeyn karaan, ay ka dhigan karaan waxay waqti ku isticmaalaan, oo cunuga ay fududahay in la dhaho waxaan waa libaax ama waxaan waa ari ama waxaan waa saan ay fududahay. Buuggan kaleeto oo runtii dadka badankooda ay aadka u xiiseeyaan waa buuggayga Ila Oy. Ila Oy in badan wuxuu ka hadlayaa qayb kamida oo tahay qaybta dambeeto aa sheegto dumarka iyo siyaasadda. Gabadha ku jirta buuggaas Fortuna la yirahdaa, oo taariikhdeeda ay ku saabsan tahay waa buug oo dhan ama taariikhda ku saabsan ku dhex socoto ayada waa qof ay ku dhex socoto. Waxay la kulmaysana waxyaaba fara badan oo runta Soomaaliya hadda aa ka sheegteen ah in gabdhihii la keenayo gabdho maskaxda ragga ay ku jirto oo aan siiba waxba aan u ogolayn dumarkii ama aan ogolayn inay xiriir la sameeyaan, ay ogaadaan dumar annaga maxaadaan nahay, maxaa u baahan nahay, ma jirto. Gabdhina waxaa laga yaabaa jaamacad kasoo baxday Suudaan hadda ka timid in meeshaan lagu soo fadhiisiiyo, lagu dhaho ayadaa dee ku taliso. Dumar haddaa tihiin waa la idin siiyey booskiina, maxaa rabtiin oo lasii qaylinaysiin? Micni taas masawiraan u arkaa ani uma arki wax laga keenaayo. Haddii wax laga keenaayo, waa in dumarka Soomaaliyeed la siiyo siyaasadda boosaska ay ku leeyihiin.
Ayagana waa inay doontaan. kana soo baxaan waajibkooda.
Ayagana waa inay doontaan. Laakiin tan dambe, ani tan dambe waxaa aaminsanahay sheekada ah dumarka waa in ayaga wixii doontaan waa sax, laakiin dowladoo kaleeto kuma marmarsiyo.
Maya, ma ku marmarsiyo karto dowladda.
Waa in marmarsiyo laga Dowladda wasiirka marka oo bixiyo 10 wasiir ee rag ah, waa inuu yidhaha 10-ka kale soo socoto dumarka iskale, adikoona dumar keenin lama bixinayo, sorry, ama meesha igu jiraya ama waa in la keeno dumar, waa inuu dhihi karo.
Dowladda waa meel kale.
Haddii laakiin uu yidhahdo dumar lama hayo miya, ama gabar laga qaado boos ee nin lagu wareejiyo, macnaheeda maxaa waaye? Masawirka uu bixinayo maxaa waaye?
Se xukuumaddiisu loo rabaa inay socotay, you don't care.
Inay socotay rabtaa qofkan somaha guushiisu waa gooshiisu waa taas. Laakiin annaga sida dumar bulshadan qayb ka nahay, waxaan rabnaa bulshada inay horumar sameyso, waxaan rabnaa in aan gaarno meesha ay gaari waayeen dumarkii naga horreeyay. Taasna waxay tahay in siyaasadda aan ku yeelano cod, waxna ama ha ahaato qoraal ama ha ahaato hadale, aan annaga wax yeelano, waxa annaga leenahay aan sameyno sidii.
Waxaan rabaa hal mid leh inaan maaragta aan toosiyo. Kolley adiga naftarkaada waa ula jeeda siday u dhacda ah. Dumarkii naga horreeyey meeshay gaari waayeen, no, dumarkii naga horreeyey waxay haayeen oo lagu tuntay aan rabnaa inaan soo celino.
Sax, xuquuq ay lahaayeen ee laga qaatay waa in la soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay waa taasito. Waxaa laga yaabaa in dumarkaas marka anigaas aan ka fikira ay tahay in aysan jirin dumar fara badan ee waagaas firfircoonaayo u dagaalamay inaysan jirin, laakiin dabcan ay jireen qaar markasteetaba. Laakiin hadda saan u badannahay oo aqoon u leenahay oo iskuulaad aan usoo baxnay iyo wax taryarideena markay qoseyso Soomaaliya waa waxaa islahayn dumar fara badan waxaa arkaysaa wax walbeeta bartay caalamka jooga, haddana ma arkaysid gabdho active ah ee bulshada dhex socda.
Isma laha.
Buuggan Ilo Ooy, markaan dhahay Ilo Ooy, runtii wuxuu ku saabsan yahay hooyada cunuga nuujinaysa ayadoo baahan. Sidee cunug adoo baahan u nuujinay? Waa situation xaqiiqo ah maanta Soomaaliya ay marayso, dhibaatada dhacda hooyo walaalkeed iyo maxaa ku yidhahdaa, hooyo walaalkeed iyo abtigeed iyo adeerkeed iyo wiilkeed dhashay intaba ay isbaabi'inayaan.
Walaalka,
Marka buugga qisas waa waxaan kaga hadlayo, waana rajeynaya runtii Garow inaa idinkugu imaado ama Muqdisho idinkugu imaado.
Muqdisho inaa imaato waa Garow inaa imaato meeqa feeraa dhaca.
Maasha Allah, aada u rajeynaya, aada u mahadsantihiin, aada idin soo dhaweynaya. Martida kaleete Hønefoss nooga imaaday iyo fanaankeenaba waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Sheekh iyo Hønefoss ay kala yimaadeen.
Waa saxde, magaca Raweelo waa kuu sheegay, waad naga dhacday. Marka hadda dhib malaan, insha Allah gabar kaleeta haddaa Haa.
Mataanaan nahay. Mataanaan nahay, that's it. Hadhow triple aan noqonaynaa, waa lix xataa naag dhasho weyna waa la arkay mogta.
Sax. Marka anaga Lul Carraweelo waa ku faana haddaan reer Oslo ama reer Norway guud ahaan iyo reer Scandinavia. Runtii oo gabar aad noogu ah, maxaan ku idhahdaa, active oo ugu dhex jeedna bulshada. Waqti yaree naga dhex maqneed, aadaan u dareena maqnaashadeeda, aadaan ugu faraxsanaa soo laabashadeeda iyo firfircoonideeda. Oo mahadsantaa leeyahay.
Adigaa mudan.
Aniga horta waxaa la yidhaha Xasan Cabdullaahi Cali, minaatida waa Xasan Ganay. Iskeedihayga amba wax qabadkayguna waa actor, jilaa, waxna waa sameeyaa haddii loo baahdo, oo riwaayadaha jilaada YouTube-kana ku jira, meelahan ugu yaalaa. Lix caruurana waa leeyahay, laba halkaanay joogtaa, labana Ingiriiska, midna wuxuu joogaa Sweden, midna Canada jooga. Marka hadda isheeg macalimiinti waaweyneed Axmede iyo Bashiirna waa joogaan. Bashiira weliba isagu fan kaliya maahane, macalinna wuu yahay oo waa isheeg aqoon-yahan oo waad garanaysa wasaaraddii waxbarashada kooxdii Iftiin waa macalinkana dee istaadka laashinka Axmede Cabdigaashaana dee waa laashinkii weynaa. Marka Anigu waxaan ka tirsanaay kooxdii Danan ee dhalinyarada oo Siciidtoon iyo Qarboosh iyo Cabdile Cumar Cabdulle iyo ay ku jireen. Marka muddana madaxa kooxdan soo ahay oo hadda intii taqaano way taqaan. Hadda xaalku waa iska sidaas. Haddaan hal eray kusii darana, waxaan dhihi lahay: dan baa tiri waa dabcaa, daawaa tiri waa dihnahay, abeesaa tiri ma dilin qofkaan miciyaha daraa, dugaag baa ari dhibaday na yiri waa daynayaa, dulmaa yiri eexna daa, haddii kale waan dacwoon, daanyeer bay qurux dartiis daa-uus ku dagaalameen, diin baa la yiri maa la dilo, maxaad u dan leedihi?
Maasha Allah.
Degan waa isnaqaanaa, hataa kuwa tuulooyinka isma naqaana. Intii hadda meelaha ka yimid aqoon fiican isma naqaan. Caawaan bartay dad badan. Bashiir baan xoogaa dhowr jeer is aragnay, inkastoona aqoon hore isu lahayn, laakiin markuu reer waxaan ahay reer Boondheere baa ir waa deris baan ana reer Shangaani baan ahay. Marka halkaas iga soo dhawaanay. Luul horta way mahadsan tahay, waa gurigeeda, waa markii igu horreeyay, waana qof aan runtii aad qadarin weyn u hayo. Marka mar labaad waan kugu mahadinayaa gurigaagana maanta aan ka hadlayo, ka khudbaynayo.
Meelo badan waa iskala khudbayna, marka guriga laga khudbeeyo isagana waa qoran tahay.
Haystaa intaan aan sheega. Marka Maxamed Xasan Faarax baa yihahdaa, saddexda magac. Nin waxaan ahayd kulli waxbarashada wax badan waa soo sameeyey, laakiin iska shaqeeyo macallin iyo baana waxaa ka shaqeeya. Wixii aan soo bartay kuma shaqeeyo, dhaqaalahan bartay runtii oo aan ka gaaray master ka gaaray. Jaamacadda Xamarna waa ka shaqeyn jiray oo kuliyadda dhaqaalaha joogi jiray, inkastoo aan macallin ahayn, assistant wax la yihahdo ayaan muddo ku shaqeynayay. Marwadeeda waa tan, xaaskay waa Caash Khadar baa la yihahdaa. Waa ku faraxsanahay dhammaantiin idinla kulmo. Runtii waa fadhi fiican oo markay tiri aniga Kulmiyaa la yihahdaaba, waa arkaysaa inta isu keentayba.
Maya, Kulmiya hadda magacii awoowu wataa, kii uu yaqaanaa moogta.
Marka taas waa Taas waa aniga.
Iska magacay badata.
Midda kale aan dhul hayo, waxaa isweydiinaya dad qoraa, rag badan qoraa iyo xagga fanka ku dheer baa jooga. Magacay wadato oo lamaan Luul Caraweelo, anigu marka waa naqdi, waxay magaca aad wadato waa soo dhinac waa ka sax, laakiin dhinac sax kama aha. Dhinac waa ka saxay. Luul magacan qofkii aad ka qaadatay halkan sawirkaana car Soomaalida waxay Arraweela yidhahdaan. Arraweela ma aha saas anu qabo. Magaceedu horta waa Caro. Magaca raacsan oo hadda iyada ku dartay tiri weela tirina, waxaan anu qabaa inuu ahaa Wiilo. Saas leeyahay, waa saas leeyahay. Saasay ku heshay raganimada iyo masmuucadda ay ragga maarata ay dumarka ay kor u qaaday.
Laakiin karti.
Kartida ay meesha ka heshay.
Wiilkay ka keenay.
Raganimada ma rabo, raganimada idinkaa idiin diraya.
Ra'yigiisa u daayno.
Gabdhaha mid gabdhaha gabadhii firfircoon oo active ah.
Cara wiilay ahayd.
Badanaa wiilaan ahaa. Marka magaca hore Caru ahaa, saas leeyahay, anu leeyahay. Wiilana waxaa kartideedii iyo mataqaanaa iyo sumcaddii.
Gabadhii kartida waxay noqonaysaa wiilo.
Wiilay noqonaysaa.
Waa wixii hore aaminsanaayeen, laakiin waa ka daba tegay.
Ha, laakiin hadda Maxamed ma wado doodaas, waxbuu sharaxayaa, suga.
Waa fikirka yani. Marka taas waxaan usoo jeedinayaa ragga aqoonta leh oo xagga qoraayaasha iyo Ifraax iyo Inay arrintaa ka doodaan meel meel.
Raggan uu rabaa inay wax qoraan.
Waana mahadsantihiin.
Marka horta rinta wiilkaas loo celin hal mar, maadaama aad xoogaa yar taabatay, dad badanaa qoraal ka sameeyey. Marka horeeta carawi dad badan waxay aaminsan yihiin sida adiga aad sheegtay Caraweele inay ahayd, laakiin hadhowta ay Caraweelo noqotay ee carradii dhan gaartay. Waayo marka hore wiila kartidiyaa lagu siiyey, kadibna markay boqortooyo noqotay weelana waxay noqotay gaartay. Marka labadii magacba way leedahay. Dad baa yiraa, dadna maaragtay si kaleeta yiraahdaan, waxay dhahaan wiilo maya, weelo lay ahayd caradii, laakiin waa ka dhexaysaa mar kastaba carada naftirkeeda. Dad baa hadda caro iyo caray kala tahay moogta. Marka anu labadaba waa isticmaalaa. Meelaha aan rabo inaan durana caraweelaan isticmaalaa, meelaha kalena caraweelaan isticmaalaa. Marka caro iyo carayna kala tahay labadooduba. Marka midba waxay ku xiran tahay meeshay qaado.
Waxaan tix raacay anigu marka ina Cabdulle Xasan.
Ha, Sayid.
Hooyadii Caraa la oran jiray. Marka meeshaan
Exactly, aad u mahadsantahay, Maxamed.
Intuu sheeg sheeg.
Inta sheega sheeg.
Caasha Qadar.
Cashiis Ismaaciil aa la yidhahdaa, magaaladaana deganahay.
Ciyaal Xamar inay daacadays oo gaartay.
Caruur malihi, wiil walaalkay dhalaan koriyey waa 24 jira hadda. Odagaygana saddex ciyaal uu qabaa, isagana caruura leh.
Awow waan ahay.
Awoowo, toddoba ciyaal awoowu yahay. So family weyna waa ka dhasho oo cadhashaan dad la-aan ma jirayso, laakiin wixii Ilaahay keenay waa in loo sabra, soo ma?
Exactly.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaa farxad weyne ah oo aan aada ugu mahad celinaya fursadda ay siisay walaashay Lul soo wacday, tiri dad culus ayaa isu imaanaya Sabtida, waana kasoo qayb gashaa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Martida Soomaaliya ka imaatay, idinkana soo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanay inaydaan noo imaan winter kolley, inkastoo reer Yurub Qabow ka fakateen.
Qabowga ka fakateen.
Annaka waa special aan nahay reer Norway, weliba hadda climate change aa dhacay, wax walba waa extreme leh. Marka kusoo dhawaada fanaanka weyn Axmed Axmed Gaashaan, dadkii oo heesahaaga waxa uu ku ciyaari jiraan ku jira anigu qaranka oo dhisan dadkii kasoo tagay.
Dadka ku jaasi jira ku jirtaa.
Kamid diyaaradda Somali Airline ay soo qaaday, welina waxaan ka baryaa Somali Airline inay celi doonto. Waxaan u malaynaa hadalkaasna Ilaahay inuu qaaday, sababta dhowr jeer aan tigi dhagoosay, mar walba markii saacada ka haraan bedelaa, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxaan aada ugu faraxsanay in Dhuusamareeb ku dhalatay oo aniga Dhuusamareebaan ku dhashay. Waxaa meeshaas close aan ka nahay. Caasha, maadaama cayaartay baaskedaada, ana baaskadaan ahaa, Galgududa oo cayaari jiray magaalada Garowe la yidhaho hadda saas u shidan. Anaga waxaan xasuusnaa ayadoo laba saddex guri keliya ahayd.
Yaa dheelaya markaas?
Garowe maanta sanadka 82-gii baa lagu qabtay cayaaraha gobolada sirarkooda, gobolada dhexe 82 lagu qabtay. Markaasaan tagnay, xataa isbitaalan ka weynay.
Yaa idin la ciyaaray?
May, gobolada cayaaraha gobolada marka Hiiraan Iyo Galguduud, Hiiraan hadda dhageysaan ku sheekeeya, Hiiraan iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo Garowe, afar gobol ay ahaayeen.
Okay, Caasha.
Garowe waa lagu
Nugaal waaye magaalada Garowe ee gobolkaaga Nugaal ah.
Sax waa.
Ha, gobolka Nugaal waaye magaalada Garowe.
Waa qurbi joognimada 32 sano.
Laakiin adigaaba xasuusta oo hadda dhahayo labadaas guri bisay ahaayo, wax kale meesha kuma oli jiro.
Gurina maana aqoon, Sumareeb iyo Xamra udhexaynay.
Aniga hadda waxaan ka wadaa, waxaan ku faraxsanahay inaan Garowe ay shidan tahay hadda la imaan doono. Maalin waxaan xasuusanaa inta raashin la cunay, kulayl qoraxina waa jirtay. Galabkaas cayaartii la mamnuucay dysentery darteed oo isbitaalkii dadka qaadi waayey 24 saac, laakiin reebaadiyahana caawiyey. Miyiga waxaa laga keenay geedo, markaasaa dhirka biyaha nolol kugu daray. Marka Garowe waan xasuustaa. Marka arka dabaqyada iyo buundada Garowe iyo kudayo, waxaan dhahaa Dhuusamareeba ka shida, Dhuusamareeb waa baaba'day.
Walaa runteedu waa.
Walaa been ma.
Meeshaas aniga Hodana la yidhaahdaa, maamo reer Norway ahay, afar caruur aan leeyahay.
Alxamdulilah.
Shaqaalo dowla ahay, wadankii weli kuma noqon, hawsha inaan ku noqon doono.
Ka loo baahan yahaa tahay.
Insha Allah. Intaas dee waxay
Aad baa umahadsan tahay, Hodan.
Maasha.